Dhalinyaro, waan idiin salaamay mar kale iyo isku soo noqdi wanaagsan. Sheekadu waxay ku bilaabanaysaa iyadoo la ina tusaya xarunta lagu koriyo agoomaha, xaruntaas oo lagu magacaabo Hardwick. Gudaha xarunta waxaan ogaanaynaa inay ku nooshahay gabar yar oo lagu magacaabo Molly. Si kastaba ha ahaatee, waxaan ogaanaynaa xarunta inay maamuli jirta haweeney lagu magacaabo Adderstone. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa haweenaydu inay carruurta ula dhaqmi jirtay si aanan wanaagsanayn. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa haweenaydu inay carruurta ka qaaday dhammaan xorriyadda. Habeenkii markii la gaarayna, carruurta waxay bilaabeen inay iskugu yimaadaan meesha lagu dhaqo dharka, waxayna bilaabeen inay akhristaan buugaag. Si kastaba ha ahaatee, waxaan ogaanaynaa Molly inay saaxiibo ahaayeen wiil lagu magacaabo Rocky. Had iyo goorna labadoodu waxay ahaayeen kuwo aad iskugu faraxsan. Intaas wixii ka dambeeyeyna, carruurtu waxay bilaabeen inay aadaan dhankaas iyo jikada. Sidoo kalena carruurtu waxay bilaabeen inay xadaan qayb ka mida cuntada, balse nasiib xumo waxaan ogaanaynaa inay ogaatay Adderstone. Molly si ay u badbaadiso carruurta inteeda kale, waxay sheegtay iyadoo inay xadday cuntada. Isla markiina haweenaydu waxay bilowday inay ciqaabto Molly. Ciqaabtuna waxay ahayd Molly inay nadiifiso musqulaha. Si kastaba ha ahaatee, waxaan ogaanaynaa carruurta in loo samayn jiray cunto aanan wanaagsanayn. Maalinta Sabtida waxaan ogaanaynaa iskoolka in lagu qabanayay xaflad. Mollina waxay bilowday inay dhiirigeliso Rocky, maxaa yeelay waxaan ogaanaynaa Rocky inuu ku fiicnaa inuu heeso. Si kastaba ha ahaatee, Adderstone waxay ogaatay carruurta inay aadayaan dhankaas iyo xafladda. Isla markiina sidoo kale haweenaydu waxay bilowday inay ciqaabto Molly. Si kastaba ha ahaatee, waxaan ogaanaynaa xarunta inay ka shaqayn jirtay haweenay lagu magacaabo Tirinkleberry. Isla waqtigaasna sidoo kale waxaan ogaanaynaa haweenaydu inay jeclayd Molly. Subaxdii xigtayna carruurta waxay bilaabeen inay aadaan dhankaas iyo dibadda, balse isla waqtigaas waxaa layna tusayaa Molly inay aad u murugaysan tahay. Si lama filaan ah, Molly waxay meesha ku aragtay boor aad u weyn, boorkaas oo ay ku qoran tahay gabadh lagu magacaabo Difina. Si kastaba ha ahaatee, waxaan ogaanaynaa gabadha yar inay jeclayd Difina. Intaas wixii ka dambeeyeyna Molly waxay bilowday inay aado dhankaas iyo library-ga. Gabadha yar waxay library-ga kula kulantay haweeney aad u fiican oo lagu magacaabo Lucy. Si lama filaana waxaa layna tusayaa library-ga inuu yimaaday nin lagu magacaabo Nokman, wuxuuna yidhi: "Waxaan doonayaa buug lagu barta hypnotism-ka." Si kastaba ha ahaatee, waxaan ogaanaynaa hypnotism-ku inuu yahay nooc ka mid a sixirka. Si kastaba ha ahaatee, haweenaydu waxay sheegtay inaysan hayn buugga lagu barta hypnotism-ka. Dhanka kalena waxaa layna tusayaa Molly inay meesha ku aragtay buuggii uu raadinayay ninku. Daqiiqada kadibna gabadha yar waxay bilowday inay daraasayso buugga. Daqiiqada kadib waxaa layna tusayaa buugga inuu arkay Nokman. Molly isla markiiba waxay bilowday inay la soo cararto buugga. Intaas wixii ka dambeeyena gabadha yar waxay bilowday inay buugga keenta xarunta lagu koriyo agoomaha. Isla waqtigaasna waxaa layna tusayaa gabadha yar inay akhrinayso buugga. Molly waxay ogaatay hypnotism-ku inuu yahay nooc ka mida awoodaha, awooddaas oo qofkii barta uu maamuli karo dadka intooda kale. Mollina isla markiiba waxay bilowday inay maamusho eygeeda. Intaas wixii ka dambeeyeyna waxaa layna tusayaa carruurta in loo samaynayay cunto. Mollina isla markiiba waxay bilowday inay taagto haweenaydii samaynaysay cuntada, taas oo sababtay haweenaydu inay samayso cuntadii ay jeclaayeen carruurtu. Dhanka kalena waxaa layna tusayaa meesha inay timi Adderstone. Isla markiina haweenaydu waxay sheegtay in loo baahan yahay mid ka mida agoonta. Sidoo kalena haweenaydu waxay sheegtay qoyska in la siin doono Rocky. Habeenkii markii la gaarayna waxaa layna tusayaa Rocky oo aad u murugaysan. Isla markiina gabadha yar waxay bilowday inay niyadda u dejiso Rocky. Dhanka kale waxaa layna tusayaa meesha inay timi Tirinkleberry. Haweenaydu isla markiiba waxay bilowday inay canaanato Adderstone, waxayna tiri: "Adigu awood uma lihid inaad kala kaxaysid Rocky iyo Molly." Waxayna sheegtay inay dacweyn doonto Adderstone. Dhanka kalena waxaa layna tusayaa Nokman oo la hadlaya hooyadii. Haweenaydu waxay sheegtay inay heshay war sheegaya koox tuuga ah inay isku dayayaan inay dhacaan bangi. Intaasi waxay ka dambeeyeenna Nokman wuxuu bilaabay inuu yimaado dhankaas iyo xarunta lagu koriyo agoomaha. Si lama filaanaya isla markiiba waxaa layna tusayaa meesha inay timi Adderstone. Haweenaydu waxay u malaynaysay Nokman inuu yahay tuug. Nokman wuxuu yidhi: "Anigu waxaan ahay shaqaalaha cusub." Haweenayduna waxay u dirtay inuu nadiifiyo barkadda. Habeenkii markii la gaarayna waxaa layna tusayaa inay soo laabatay Tirinkleberry. Adderstone waxay tiri: "Waxaa xumaaday mid ka mida layrka." Waxayna tiri: "Waxaan doonayaa inaad samaysid layrka." Isla markiina haweenaydu waxay bilowday inay isku daydo inay u dhammayso Tirinkleberry. Daqiiqad kadibna waxaa layna tusayaa in loo qaaday dhankaas iyo cusbitaalka. Habeenkii markii la gaarayna waxaa layna tusayaa xarunta inuu ka soo laabtay Nokman, balse si lama filaana waxaa layna tusayaa inay ogaatay Adderstone. Isla markiina waxaa layna tusayaa Nokman inuu ka dhacay jaranjarta. Subaxdii markii la gaarayna gabadha yar waxay bilowday inay Isku daydo inay taagto Adderstone. Nasiib wanaag, ugu dambayn gabadha yar waxay ku guulaysatay inay maamusho Adderstone. Dhankaas iyo iskoolkana waxaa layna tusayaa Rocky oo ka qayb qaadanaya xafladda. Rocky wuxuu ogaaday xafladda inaysan imaan Molly. Dhanka kalena waxaa layna tusayaa Molly oo weli maamulaysa Adderstone. Si lama filaan ah, Molly waxay xasuusatay Rocky inuu ka qaybgelayo xafladda. Isla markiina Molly waxay bilowday inay u soo cararto dhankaas iyo iskoolka. Nasiib xuma, gabadha yar markay timi iskoolka waxay ogaatay inay dhammaatay xafladdu. Dhanka kalena waxaa layna tusayaa Rocky inuu kusoo laabtay xarunta agoomaha. Isla markiina wuxuu bilaabay inuu salaamo qoyskii korsan lahaa. Si lama filaana, Molly waxay ku warheshay Rocky inuu raacay qoyska. Isla markiina gabadha yar waxay bilowday inay u qayliso Rocky. Si kastaba ha ahaatee, Rocky wuxuu bilaabay inuu raaco qoyska. Intaasi waxay ka dambeeyena Molly waxay bilowday inay murugooto. Maalintii xigtana Nokman wuxuu bilaabay inuu isku dayo inuu soo galo gudaha guriga. Isla markiina ninku wuxuu bilaabay inuu raadiyo buugga. Daqiiqad kadib waxaa layna tusayaa meesha inay timi Molly, waxayna bilowday inay kala tuurto ninka. Sidoo kalena gabadha yar waxay bilowday inay la soo cararto buugga. Meesha waxa yimi eygii Molly, wuxuuna bilaabay inuu la dagaalamo ninka. Intaasi waxay ka dambeeyena gabadha yar waxay bilowday inay timaado dhankaas iyo magaalada. Gabadha yar waxay sheegtay inay doonayso inay aado dhankaas iyo London. Gabadha yar isla markiiba waxay bilowday inay taagto ninkii watay baska. Dadaal dheer kadibna waxaa layna tusayaa gabadha yar inay timi dhankaas iyo London. Intaasi waxay ka dambeeyena gabadha yar waxay bilowday inay timaado meel hoteel ah. Sidoo kalena gabadha yar waxay bilowday inay taagto ninkii ka shaqaynayay hoteelka. Muddo dheer kadibna gabadha yar waxay bilowday inay raadiso adreska Rocky. Dadaal dheer kadib gabadha yar waxay ku guulaysatay inay timaado guriga uu ku nool yahay Rocky. Rocky wuxuu aad ugu farxay markuu arkay saaxiibtii Molly. Molly waxay tiri, "Waxaan doonayaa inaan dib ugu laabano xarunta agoomaha," balse nasiib xuma Rocky wuxuu diiday inuu raaco Molly. Si kastaba ha ahaatee, gabadha yar waxay tiri, "Waxaan ku siinayaa adreska hoteelka aan ku noolahay." Intaasi wixii ka dambeeyeyna gabadha yar waxay bilowday inay ku laabato dhankaas iyo hoteelka. Si lama filaan ah, Molly waxay bilowday inay daawato TV-ga. Isla markiina waxay TV-ga ka aragtay Davina. Wax yar kadibna Molly waxay ogaatay Davina inay samaynayso show. Si kastaba ha ahaatee, waxaan ogaanaynaa Molly inay jeceshahay Davina. Maalintii xigtana gabadha yar waxay bilowday inay ka soo qayb gasho showga, balse si lama filaana waxaan ogaanaynaa showgu inuu xumaaday. Intaasi waxay ka dambeeyey Molly waxay bilowday inay u timaado ninkii maamulayay showga. Si kastaba ha ahaatee, Molly waxay bilowday inay taagto ninka. Si lama filaana waxaa layna tusayaa ninku inuu shaqaalaysiiyey Molly. Intaasi wixii ka dambeeyeyna waxaa layna tusayaa Molly inay noqotay caan. Dhammaan dadkuna waxay bilaabeen inay si diiran u soo dhoweeyaan Molly. Si kastaba ha ahaatee, waxaa layna tusayaa qof kasta inuu ka helay Molly. Dhankaas iyo dibaddana waxaa layna tusayaa qof kasta inuu isku dayayay inuu la kulmo Molly. In muddo ah kadib Davina waxay ogaatay in la shaqaalaysiiyey Molly, balse waxa la yaab ku noqotay Molly inaysan aqoon sida loo heeso. Davina waxay ogaatay inay wax qaldan yihiin. Dhankaas iyo TV-gana waxaa layna tusayaa Nokman hooyadii. Haweenaydu islamarkiiba waxay ogaatay Molly inay noqotay caan. Sidoo kalena haweenaydu waxay ogaatay Molly inay ku shaqaysanaysay sixirka. Si kastaba ha ahaatee, haweenaydu waxay bilowday inay soo wacday wiilkeeda. Sidoo kalena waxay sheegtay inuu si deg deg ah ugu keeno buugga. Muddo kadibna waxaa layna tusayaa Molly oo qabanaysa show kale. Waxaana sidoo kale ogaanaynaa showga inay yimaadeen dad aad u badan. Molly islamarkiiba waxay bilowday inay taagtay dhammaan dadkii kasoo qaybgalay showga. In muddo ah kadib Davina waxay bilowday inay raadiso xog badan oo ku saabsan Molly. Ugu dambayna waxay ogaatay Molly inay ka timi dhankaas iyo xarunta agoomaha. Si lama filaana Davina waxay ogaatay buuggii ay wadatay Molly. Dadaal dheer kadibna waxaa layna tusayaa Molly inay la kulantay saaxiibkeed Rocky. Xafladdu markay dhammaatay waxaa layna tusayaa Molly oo aad u murugaysan, maxaa yeelay gabadha yar waxay ogaatay inay samaysay wax aanan wanaagsanayn. Molly markay kusoo laabatay qolkeeda waxay la kulantay Davina. Davina waxay ogaatay Molly inay ku shaqaysato sixirka. Davina waxay tiri, "Adigu waxaad sixirtay dhammaan dadka intooda kale." Molly waxay tiri, "Anigu waan ogahay inaan sameeyey wax aanan wanaagsanayn." Sidoo kalena waxay bilowday inay ka raaligeliso dhammaan khaladaadkii ay ka gashay. Ugu dambayn Molly waxay sheegtay inay doonayso inay joojiso sixirka. Ugu dambaynna waxaa layna tusayaa Molly inay la kulantay saaxiibkeed Rocky. Ugu dambayn labadooda waxay isku raaceen inay ku laabtaan dhankaas iyo xarunta agoomaha.
Wax yar kadibna waxaa layna tusayaa meeshii ay joogeen inuu yimid Nokman. Nokman wuxuu bilaabay inuu afduubo eyga Mooli. Mooli waxay tiri, "Waxaan doonayaa wax yar inaad isugtid." Daqiiqada kadib waxaa layna tusayaa meesha inuu yimid Nokman. Isla markiina Nokman wuxuu bilaabay inuu afduubo Mooli. Wuxuu yidhi, "Waxaan doonayaa inaan soo dhaco lacag aad u badan, sidaas darteedna waxaan doonayaa in ay caawisid." Si kastaba ha ahaatee, Mooli waxay bilowday inay taagtay dadkii ka shaqaynaya bangiga. Isla markiina waxay bilowday inay soo afduubto dhammaan dadkii waday lacagta. Ugu dambayn Nokman wuxuu bilaabay inuu soo kaxaysto baabuurkii ay saarnayd lacagtu. Dhakada baabuurkana waxaa layna tusayaa inuu isku qarinayay Roki. Intaas wixii ka dambeeyeyna Nokman wuxuu bilaabay inuu khiyaameeyo Mooli. In muddo ah kadibna waxaa layna tusayaa meesha inay timid Nokman hooyadii. Ugu dambaynna haweeneyda waxay bilowday inay xirxirto Mooli iyo wiilkeeda. Nasiib wanaag, waxaa layna tusayaa Mooli inay isticmaashay awooddeeda sixirka. Isla markiina gabadha yar waxay bilowday inay taagto Nokman hooyadii iyo sidoo kale tuuggii la socday. Isla waqtigaasna sidoo kale waxaa layna tusayaa meesha inuu joogay Roki. Intaas wixii ka dambeeyeyna gabadha yar waxay bilowday inay wacdo booliska. Ugu dambaynna waxaa layna tusayaa boolisku inay xireen Nokman hooyadii. Intaas wixii ka dambeeyeyna gabadha yar waxay bilowday inay la hadasho Nokman, waxayna sidoo kale u sheegtay inuu ka fogaado dembiyada. Ugu dambaynna gabadha yar waxay sheegtay labadooda inay ku laabanayaan dhankaas iyo xarunta agoomaha. Ugu dambaynna waxaa layna tusayaa labadooda inay kusoo laabteen dhankaas iyo xarunta agoomaha. Ugu dambayn Mooli iyo Roki waxay la kulmeen carruurta intooda kale. Isla waqtigaas sidoo kale labadooda waxay ku farxeen meesha inay timid Tirinkleberry. Haweeneyda ugu dambayn waxay sheegtay in la baaciyey Utterson. Dhammaadka filimkana waxaa layna tusayaa dhammaantood inay aad u faraxsan yihiin. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Waad ku mahadsan tahay daawashada filimka.